Badan kaa siyaasisan, kaa gobsan, kaa fariidsan, kaa fiican. Ilaahay miyaanuna dilahayn oonu Ilaahayna arkahayn oonan maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahayna qabsanahayn oonaan labadii nabad social media ka daawan oonaan nin walba khudbadiisa hayn baad u malaynaysaa? Idinkoo isku Habar Jeclaa ama isku Isaaqa ama isku Somalilantiina, aniga waxba igamay gelin dee, laakiin waxaa kuu sheegaya laba nin oo isku dhigma inaanad ahayn. Adna faraska Doolaal daba soco magaadhidii, adna faraska Doolaal daba soco magaadhidi. Hadda eeg waryaa, bartu xalxal xalku ka tegay in Xirsi Cali Xaaji Xasan leefleeftee adigu inan gumeedku Xirsi Cali Xaaji Xasan diiday inuu la shaqeeyana adigu la shaqee dee. Hata eeg, Xamartad adigu sheegaysaad Xirsi ku sheegaysana, Xirsi Xamar ma tago. Markaad leedahay jawaaba oo waxaa u jawaabtaan Xamar u jawaaba, yaa Xirsi Cali Xaaji Xasan dee xukuumaddaad adigu haysataa, xukuumadda ayaad adigu haysataa, xukuumaddana waxaad ka tahay wasiir eeya. Dee waxa weeye wasiirku wasiirka isagaa u jawaabay, dee u jawaab. Nin mucaarid ah oo adiga kugu mucaarid ah oo kursiga doonaya oo mucaarid ah ayaad leedahay in dagaalada socda. Dagaalkan horta socdeed sheegtay Cali Mareexaano iyo dagaalada socda, halkeebaad gashaa? Reerkiina waa adigan baabuurta u wada jarae, waa adigan SCCBB sameeya. Halkeed gashaa? Xageed gashaa? Ilaa iyo maalintii waxaan ku arkinin adigii Maxamed Kaahine ha buqadharkeen, buqadharkeen, burqadharkeen un baanu maqlaynay. Burqadharkeenka ma dhaaftid miya? In ma geshid miya? Meel ma qabatid miya? Ila waa adigan baabuurta in sameeyey in adeera ninka sameeyey baa tahay. Baabuurtan iyo caruurtan yaryar ee reer miyiga intuu ururiyey, u ururiyey, kaynta ku ururiyey, intuu kaynta ku ururiyey, dabeetana in yiri SBC baynu nahay. Yaa meel ma geshid miya? Annagu haddaba Cali Mareexaano badda ma naqaano. Hadda may fahanti? Dadkana in lagu gafo maaha. Waxaan aad dhurayseed baraha bulshada keenayseen, meelaha kaga khudbadaynaysana kuu noqon maysa dalo. Ragna waa ku hayaa, ragna waa ishayaa. Hadda may fahantay? Niyow, halkaad ka bixi lahayd daydayo, halkaad ka bixi lahayd rag baa sharci kugu haye, halkaad ka bixi lahayd un daydayo, laakiin sharciga Somalilandna kama boodi kartid. Hadbare waxa lagugu hayana kama boodi kartid. May fahantay? Doorashadada waa digaysa aad ka hadlaysaa, yaad ka isaaqsantay de, qofkanaad ka fariisantay waayade, kanaad ka fiicantay waayade, kanaad ka ragnimo badantay waayade, kanaad ka Somaliland dirsantay waayade, kanaad ka ragnimo badantay waayade, kanaad ka isaaqsantay waayade, kanaad ka libaxsantay waayade, kanaad ka hadalka badantay waayade, kanaad ka xabadda kulushay waayade, kanaad ka fariisantay waayade, kanaad ka ragnimo badantay waayade. Raggu waayo waadoo kala de. Hadda may fahantay? Qurunka Somaliland soo gaadhay iyo qarmuunka soo gaadhay baad ka wasiir tahay. Wixii ciidan laga soo yaacay baad ka wasiir tahay. Wixii ka dhacay Laascaanood baad ka wasiir tahay. Wixii oo dhan baad u soo taagnayd. Maantana awooddaadii iyo amarkaaga waxay noqotay inaad inamadiina yahay reer miyiga ha ururiso. Ha burqadharkayn taga, burqadharkayn taga. Mee ciidankii qaranku Siiraanya kuu dhiib? Meel baad iska joogtaa gurigeed bacay, meel baad iska joogtaa hooyadeed goblantay, meel baad iska joogtaa cawadeed dhacday, meel baad iska joogtaa bushaaraagtaada lagugu xidho, meel baad iska joogtaa balanbashay, meel baad iska joogtaa haaf Somalilaana, meel baad iska joogtaa ciidamadii qaranku jabay. Bal looga warran in Habar Jeclaa baa tahay Faysal Cabdi Bootaan. Bal looga warran, waadigan Xamar isku qaadaye, Cabdiraxmaan Cira Xamar tegaya, ha Xirsi Cali Xaaji Xasan baa Xamar tegaya. Bal warsiir iya baa tahay ee ka warran in adeerka halkeed kaga soo cararta, halkeed kaga soo carartay Faysal Cabdi Bootaan? Bal loo sheeg, nin Habar Jeclaa baa tahay oo reer badeedahe, halkeed kaga soo carartay Faysal Cabdi Bootaan? Halkeed kaga soo carartay Faysal Cabdi Bootaan? Halkeed Hargeysaan lana kuwa sooma? Mee deegaankaagii? Mee raggaagii? Mee jananadaadii? Mee dii Cali Mareexaano? Ila adiga ragga ku soo hordaye, niicda iyo afka kusoo kala qabanaye. Xamar buu ku socdaa ka Baabulaahi layra, Xamar buu ku socdaa Cabdiraxmaan Ciro, Xamar buu ku socdaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xamar buu ku socdaa Cabdilqaadir Jirde, Xamar buu ku socdaa Eerko Wadani ku jira, Xamar bay ku socdaan. Baarbal adigu Xamar ba ha qabanine, boqorarkeen nooga waran. Xamar ba ha qabanine, Faysal Cabdi Bootaan nooga waran. Xamar ba ha qabanine, bal nooga waran deegaankaagii. Nin weyn baa too Habar Jeclaa, miyaad nooga warrami kartaa? Ma nooga warrami kartaa Faysal Cabdi Bootaan? Ma nooga warrami kartaa? Kama warrami kartid. Haddana waxaad doonaysaa inaad Cabdiqaadir Jirde aad Aad burush xaar le marmariso. Waxaad doonaysaa inaad Cabdiraxmaan Ciro burush xaar le marmariso. Waxaad doonaysaa inaad Faysal Xirsi Cali Xaaji Xasan aad burush xaar le marmariso. Waxaad doonaysaa inaad tiri Casmaan Cumar Dolba Xamar qabanaya, ha Xamar bay qabanayaan reer Wadani, ha Xamar bay tegayaan, grindhig bay ka samaysanayaan grindhig or grindhig layne. Bal dalkii dhammaayo idin dhiibay Siiraanyo, wasiir baad haydo ilaa maalintaa waad joogtay. Mee Faysal Cabdi Bootaan? What happy now? Ma hadli kartaa? Ma sheegi kartaa saraakiishii Somaliland? Ma sheegi kartaa tiknikadii Somaliland? Ma sheegi kartaa dalka waxa ku dhacay? Ma sheegi kartaa? Maxaad ma sheegi kartaa intaad leedahay Xirsi baa Xamar qabanaya iyo Ciraa Xamar qabanaya iyo kaadh beri hore la xoqday oo layskaga tegey oo layskaga tegey oo ummaddu iskaga tagtay oo waxa la soo maray ilaan laguma waashee? Bal noo sheega adiga iyo wasiirada kula midkii ay hay, bal loo sheega dee adigii wasiiradu, Ilaahay baa laga baqaaye, bini aadan lagama baqee. Bal loo sheega Carimareexaal, ila nin wasiire baa tahay oo wasiirkii Somaliland baa tahay. Bal hadda noo sheeg dee halka saraakiishii kaga timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hadda ka sheekee ilmaadeer baa haydina Faysal Cabdi Bootaan. Bal hadda ka sheekee raggii beri joogay. Bal hadda ka sheekee ciidamadii Tukaraq joogay. Bal hadda ka sheekeeyo, weydii dee wasiirka arrimaha gudaha. Bal hadda weydii dee janarka ciidanka dee. Bal hadda dee waxaasaan cidi idi weydiino asaa odhanaysaan Cabdilqaadir Sheekh Xamar tegaya. War Cabdilqaadir Jirde Xamar ma taga, saldhigga dhexo bixiya. Ingiriisku macalowgii la shaqaynayay, muwaadin Somaliland weeye, ehelo karaam sharaf loo wadanaya weeye. Xirsi Cali Xaaji Xasanna waa guddoomiye sharaf le weeye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waa guddoomiye sharaf le weeye. Ceeb kale markaa weydeen iyo hadal kale markaa weydeen ee doorasho qaban kari weydeen ee dalkii dhicin kari weydeen ee tiknikadii ka warrami kari weydeen ee Faysal Cabdi Bootaan ka warrami kari weydeen ee dalkii jabiseen ayaa dabeetana oohinta iyo baroorta dumarka iyo carruurta oranaysaan Baabulaahi Xamar baa ku socda. Haye, ninka la yidhahdo Xirsi, ha qabr Xirsi wuu dhintayo, qabriguu galayo, ha malaa'igtii baa xidhay. Haye, oo qabrigu ma jeel buu leeyahayo? Jeel weyn buu leeyahayo. Ha kuwa Kulmiyee dhinta, ha ee dhinta soomaad arag, ha ayaa sii mara jeel weynoo qabriga ku yaalla. Halkaasaa maraysaan beentiinni inaad dadka ugu sheekaysaan inuu qabrigu jeel leeyahay. Ya raate haddaba le waxaasna suuqaa ku soo daysaan. Nimaydaan ogeyn inay dadku idinka horeeyaan? Nimaydaan ogeyn dadku inay idinkoo kale yihiin? Nimaydaan ogeyn dadku idinkoo kale inay yihiin? Nimaydaan ogeyn waxa ku hadlaysaan in layd garanayo? Nimaydaan ogeyn ina sidaa laydin eegayo? Nimaydaan ogeyn dal dhan in laydin dhiibay? Nimaydaan ogeyn barta dalka dhan kaga soo cararteen? Nimaydaan ogeyn ciidamada qaranka sida u jabiseen? Nimaydaan ogeyn ninkaagaa weynay inaad samayso imanka ciidan beeleed reerkiina inaad samayso burqadharkeen, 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 burqadharkeen? Yaa wasiiraayo ciidan burqadharkeena samaynaya baad aragtay. Soo kii ciidamada qaranka oo dhan site geynaya maaha Tukaraq. Ni horta ceebtiina meesha iskaga taga, yaanaan faqine ceebtiina ordo hedhe. Calimareexaano ha hadlinaya, aamusaniyo gabbada weliba, gabbada weliba nimankiina barigo gabbada oo qajilaniyow oo isla yaabaniyow. Meel alla meelaad ka warrami kartaan ma jirto. Ciidan qaran meelaad kaga warrami kartaan dowladdiinaasi ma jirto. Meel alla meelaad kaga warrami kartaan dalkii ma jirto. Meel alla meelaad tiknikadii kaga warrami kartaan ma jirto. Meel alla markaasaa taladiinni iyo tusaalihiinni waxay noqotay inay Hargeysa Maraykan inidii noqoto oo dabeetana intoo meel soo taagtaan oo tay yar soo xidhataan tirahdaa Cabdiraxmaan Cira Xamar ku socda, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa Xamar ku socda, Cabdilqaadir Jirde ayaa Xamar ku socda. Raganimadiinniba intaasay noqotay, raganimadiinniba intaasay noqotay. Ragna wuxuu idinka sugayaa oo idinka fadhiyaa dalkii dhammeeyey Somaliland haddaa Kulmiye tihiin. What happy now? Bal ka warran, bal nooga warran. Ilan dalkii dhammeeyey Somaliland burqadharkeen maahe, burqadharkeen ma burqadharkeen baan kuu diranay annagu, ma garatay? Ee inantuu adeerka yahay lagu ag xidho ee aan jac iyo dab midnaba lahayn ee iska socda isagoo reer badeeda ayaad iska socotaa, adoo reer badeeda ayaad iska socotaa. Saad markaasi waa kuma kaasi? Ma reer biniinba? Maarinantii Bushaara la xidhaye oo ma soo dayn karaysaa? Ma soo dayn karayo, ina Muuse Bixi baan ka baqanaya. Oo maxaad u soo dayn wey? Soo dayn kari maayo oo ha waxaan ka baqanaya in aniga la xidho. Adiga iyo wasiiraad xidhanta, inantaada deegaankaaga ka soo jeeda aanad soo dayn karin, Bushaar aanad soo dayn karin, mid kale aanad u hadli karin. Markaasaad doonaysaa inaad Cabdiraxmaan Ciro Xamar ku sheegto. Yaa stupid ilaa stupid. Yaa kaadh hore ay qaar u eedeen oo naclaabihii ku yaala oo aa xoqataan oo baastarnimada aad kala timaadaan meelaan kala timi garan mayne, malaa reer badeed baad kala timiye. Kaadhka la xoqday Xamar bay tagayaan. Maxamedkayna waxaasuu yidhaa Xamar buu ku socdaa Faysal Cali Waraabe, Xamar buu ku socdaa Ciro, Xamar buu ku socdaa. Waxaasaa la timaadaan. Laayo bilaahi oo tallaa inay halkaa midh idinkaga dhici doono idigoo Hargeysa dhex maraya haddii kelmadda aad ku soo celcelisaan deen weydaan.
Ragga malaa rag ismaydaan arage, qaar waxaa aragteen halkan madaarka ugu tagtagtaanoo hasaydow soo dhawow, haa waanu naqaanaa ciidagale iyo habaryooni, waxbaa ka sheek sheekaysan aanaan garanayn. Waa la xisaabtami doonaa Cali Mareexaano. Kelmadanna idinkaa ku celceliya haddaa Kulmiye tihiin, idinka ayaa ku celceliya, ma garatay? Kaadhaa hore u xoqoteen buu ahaa inaad ragga ku tirahdaan Xamar buu qabanaya, adigoo Xasan Sheekh Maxamuud la sheekaysanayey, adigoo lacagta u dirayey, adigoo in dadka ku lahaa. Hadda ninkaasi telefoonka noogama bixin maalin qura ee maalin kastaba, maalin walba Xasan Sheekh Maxamuud wuu nala soo hadli jiray. Markuu kursiga helay ayaa noogu dambeysay. Waa ta duuban haddaan been sheegayo, waa ta duuban haddaan been sheegayo, waa ta duuban haddaan ku dulmiyayo. Anigu dulmiga ma aqaan, laakiin midkaan kuu sheegaya waa maxay? Idinka iyo adiga iyo wasiirada kula midiba kelmaddan waxaa ka dhigateen caado inaad tirahdaan inay jirta Xamar buu ku socdaa, Cira Xamar buu ku socdaa, Faysal Xamar buu ku socdaa, haa Xirsi Xamar buu ku socdaa, haa Xirsi wuu xidhay. Wax kala keena, waxaanu idinka qorno keena, wax Ilaahay agtiisa wax idin ah keena, waxay dadku idinka qoraan rageedka idin dhegaysanayaa keena. War oohinta iyo baroorta iyo qiiq isku qarinta iyo bustaa isku huwantay, bustaa iska warantay aa huwanaysaan iska daaya. Dal dhan baa laydin dhiibay. Tukaraqa buu joogay, ciidamadii qaranka ma hayno, saraakiishii ma hayno, Faysal Cabdi Bootaan ma hayno, meeluu ku sugan yahay ma hayno, meelaa kaga soo cararteen ma hayno, meelaa kaga timaadeen ma hayno, meeluu Muuse idiin wado ma hayno, si aa u jabteen ma garanayno. Hadda ma garatay? Ka hadli maysaan waxaad samayseen iyo wixii dalka ku dhacay, ka hadli maysaan dulmiga iyo waxa dalka yaalla, ka hadli maysaan. Waxaa ka hadlaysaan shaqo aan idiin oolinba. Markaas haa Cabdilqaadir Jirte ayaa wuxuu lahaa Xamar baan u tegin. Walaag Cabdilqaadir Jirtaan maanta naga dhaadhicin kartaa oonu tan iyo 91-kii markhaati aan ooga ahayn, oo raggii dastuurka sameeyeya, oo raggii dowladda sameeyeya, oo raggii dadnimada lahaaya, oo raggii afyareenu naqaanay ee gobta ahaaya, oo raggii Hargeysa lahaaya, oo aanu garanayno Cabdilqaadir Jirte oo sharaf iyo karaamaba ummadda iyo bulshada iyo dadkaba ku leh ayaa doonaysaa inaad naga dhaadhicisa Cali Mareexaanow. Ama annaguma dumar iyo carruurtaad u sheekaysaan sacba kuu taban? Annaguma dumarka iyo carruurta Kulmiyaadna moodaysaa? Annagama Ibraahim Duuflaadna moodaysaa? Annaguma dadka wax lagu shubtaadna moodaysaa? Annaguma dadka miiqaanka liitaadna moodaysaa? Annaguma dadka urayaadna moodaysaa? Nacabtu bilaahi inan adoo baha dhaman maraya halkaa midhkaaga dhufan. Nacabtu bilaahi inaanay midhigu ahayn, inaanay midhigu ahayn baa saddex wallaahiyooda, saddex wallaahiyood yaa inaanay midhigu ahayn adigoo baha dhaman taagan halkaa midhkaaga dhuftaa. Cali Mareexaanow, hadday dacartu ii kaa qabato, hadday dacartu ii kaa qabato, nacamtu bilaahi inaanay midhi lahayn. Warka daaya naqaska iyo xumaanta dadka aa ku wadaan iyo ragga aa maalin walba leeyahay Xamar loo qabanaya Xamar. Adaa Xamar taga, adigaa Xamar la sheekaysta, adigaa inamadii madaarka ka wada eriyey, adaa meydkoodii lagu wada keenay, adigaa wada eriyey maalintii aa waddanka Siraaye kala hadheen, idinkaa inamadii madaar ka shaqaynayay wada eriyey, idinkaa Hoolofow keena, idinkaa Irir Samaale keenay, idinkaa hablaha Xasan Sheekh Maxamuud inanku adeerka u yahay, idinkaa hablaha Ciise siiya, idinkaa Xasan Sheekh Maxamuud intaa u tagtaan Jabuuti ku tagtaan hablaha siiya. Kenya Soomaaliya la kulmay baa usoo dhiibtaan baajuumaha yaryar ee bartan ku jira ee habeenkii kala hadla ee ayaa usoo dhiibtaan. Waxaan haddaba waa la qabtay filinkan horaa loo soo xaquuqay. Raggii soo xaquuqayna Jaacshabeel baa ka mid ahaa, raggii soo xaquuqay Cabdilaahi Cukuso Aftaana baa ka mid ahaa, raggii soo xaquuqay raggii Kulmiye Isiiraayey wadi bay ahaayeen. Kaarkan waxay xoqi jiray wax walibana mar bay dhammaadaan, filim walbana mar baa la daawadaa, filimaantana waa la daawada. Niyo haddaba bal waxaa ka sheekaysaa oo ummadda u sheegtaan, ood wasiirka tahay u sheegtaa, oo waxaad ka shaqaysaa aad u sheegtaa, oo dadka aad u sheegtaa. Bal ciidamadii qaranka ka sheekeeya, bal Tukaraq ka sheekeeya, bal Faysal Cabdi Bootaan ka sheekeeya, bal dalkii ka sheekeeya, bal dalkii halku marayo, dadka halku marayo, bal ummaddan aan idin wareysanayn baaba ka xune, ummaddan aan idin wareysanayn baa ka xune. Ma idinkii dibadaabyada geystay ee dalkii dumiyey, ee dalkii dumiyey, ee dadkii dumiyey ayaa weliba rag kusoo kala qabanaya oo labadaba lixdhe Xabar bay tagayaan nicdhahaya. Hadal waxaan ku soo goynaya, hadal waxaan ku soo goynaya, mar dambe haddaan idinka maqlo idinkoo leh Cabdiraxmaan Ciraa Xamar qabanaya iyo Faysal baa Xamar qabanaya iyo Xersi baa Xamar qabanaya iyo waxa qabanaya reer badeed kaa xigaan, wallaahi inaad garan waayey oo bilaahi oo tallaahi tuuli reer badeed, tuurihii reer badeed meeluu yahay, wallaahi inaad garan waaye haddaad mar dambe ku celiso kaadharka beenta idinkoo Xamar jira, idinkoo Xamar ku dhex jira oo 24-ka saacadood la hadlayay kuwa 24-ka saacadood Xasan Sheekh Maxamuud hablaha siiya, oo 24-ka saacadood Jabuuti qabta, oo 24-ka saacadood idinku la soo fadhiista, oo Kulmiya aanu meelna kaga maqnayn. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Annagu ceeb baanu naqaanaa inaanu Xasan Sheekh Maxamuud inaanu u adeeryahay inaan Ciisaa siino. Annagu ceeb baanu naqaanaa, ceeb, waayo Ciise ma nihin, waayo oday dhaqameed ma nihin, waayo waxaanu nahay dee dowlad baanu nahay, xusbi baanu nahay, dee ma nihin ya xusbiyaanu nahay, dee annagu ma nihin odayaasha habla bixiya. Waxba idinka idinku cadiye. Mar dambe yaanaan ku arkin adoo kaararka noocaasi xoqaya. Nacamtu bilaahi inaad garan waayi doonto reer badeed inay kaa xigaan. Nacamtu bilaahi inaad tuulihiinni aad garan weydo reer badeed ay degayeen. Nacamtu bilaahi inaad garan waayi, nacamtu bilaahi inaad garan waayi doonto meel alla meel ay kaa xigaan haddaan ku aragno mar dambe adoo Cabdilqaadir Jirde afka kusoo kala qabanayo, Ciraafka kusoo kala qabanayo, Xirsi afka kusoo kala qabanayo, Wadani afka kusoo kala qabanayo. Kiiniyuu tagay, haa, waxay iska dhaadhicinayaan reer Xamar. Yaad moodaysaa waa ragga, yaad moodaysaa waar ma sidaada, yaad moodaysaa waar ma sidiina, yaad moodaysaa waar ma tignika soo carare Cabdiraxmaan Ciro, yaad moodaysaa waar Xirsi ma tignika soo carare, yaad moodaysaa waar Cabdilqaadir Jirde ma ciidan jabiye, yaad moodaysaan rag idinka horeeyo, idinka siyaasad badan weeye. Yaa idinkaa gurigiin baay oo ciidankiini ka soo cararay, idinkaa gurigiin baay oo Faysal Cabdi Bootaan ka soo cararay, idinkaa gurigiin baay oo cawadiin dhacday, idinkaa cawadiin dhacday oo dalkii iyo dalkiiba baabiiyey. Niyo waxaa idinku taqaanaan iyo ceebaa idinku taqaanaan iyo waxaa dhaqdhaqa idinku taqaanaan iyo Xamar idinku aad taqaanaan iyo Hoolofo idinku taqaanaan iyo Naqnaq idinku aad taqaanaan iyo Irir Samaano idinku taqaanaan iyo Foosto Gobolo idinku taqaanaan iyo Tiin idinku taqaanaan, dadka hawla imanine basar u jooganiyo Hargeysa. Dalkana waxa u qabanaysaan u qabta. Wixii laydinku soo gaadhay haafana iska dhiga. Maalintaanu idin qabanno, maalintaanu idin qabanno iska dhiga. Markaanu bartaasuu ka baxa, laakiin godob ha siisa samaysanina oo ha soo hadhadlina idinkoo bartaa godob taagan oo qarankii godob ka galay, oo jananadii ciidanka godob ka galay, oo Faysal Cabdi Bootaan godob ka galay, oo jananadii la socday godob ka galay, oo ciidamadii qaranka godob ka galay, oo dalkii godob ka galay, oo dalkii kala wada gooyey, oo ummad dhan iyo ya godobta ha sii badsanine aamusa. Aaya miyadan aamusi karayn intuu Ilaahay idin qabanayo ama Wadani idin qabanayo, intuu Ilaahay idin qabanayo ama Uxud idin qabanayso, intuu Ilaahay idin qabanayo ama annagu aanu idin qabanayno? Ya miyaydan aamusi karayn? Iska aamusa intuu ama Ilaahay idin qabanayo ama Wadani idin qabanayo, ama Ilaahay idin qabanayo ama Uxud idin qabanayo, ama Ilaahay idin qabanayo ama Baab idin qabanayo. Suga oo hawshiina aayar dhamaysta. Hadda ma garatay? Laakiin ha hadlina oo waxaa idinku taqaanaan ragga hawla imanina. Haddaad tihiin xusbiga Kulmiye wasiiradiisa, haddaad tihiin xusbiga Kulmiye wasiir, haddaad tihiin xusbiga Kulmiye wasiiradiisa, waxaad adigu taqaan, waxaad ceebta u taqaan rag may camalkiisa tahay. Adigay camalkaaga tahay Xamar, adigay Xaaj Sheekh Maxamuud la sheekaysanayey, adigaa Jabuuti inantiisa inanku adeerka u yahay ku bixinayey, adigaa dabeecaddiina tahay Kulmiyo. Markaa eeg, howlo imanina ragga sharafta leh ee karaamada leh ee cisiga leh ee idinka raganimada badan ee idinka aqoonta badan. Ee ma bartu Faysal Cabdi Bootaan ku jabayaabuu in joogi lahabay kula tahay? Ma wuxuu joogi lahabay kula tahay halkuu ciidanka qaran ku jabaabuu ayuu joogi lahaa Xirsi ayay kula tahay? Cali Mareexaan tiiba dhex taagantahay iyadoo sidaa u camiran oo Siiraanya uu dalka haysto oo Tukaraq uu joogo ciidanka qaranku ayuu bartaa ka baxo. Siira anigu noocan lama shaqeeyaba, noocan anigu lama shaqeeyo, Kulmiyahan yaryaree dambe anigu la shaqayn maayo, taasaan ka baxaya. Qofkuna waa inuu go'aan yeesho. Toddoba ragga aydaan gaadhay, yaa ragga aydaan gaadhayn ee intaas sannadood la meereysanayseen, weliba aflagaada dheeraada haddaa ugu dartaan, si toosa baynu shafka xabad iskala dhici doonaa. Cali Mareexaano, may fahantay? GG6 intood aan gaadhigaaga lambarkiisa calaamadsanno ayaa saban ku dhici doonaa haddaa ragga waxaan idinka qaban aa idin oola timaadaan. Ragga waxaan idinka qaban haddaa oola timaadaan waa ololi doontaan. Afkiina haysta, afkiina haysta inta dalka laydinka qabanayo, afkiina haysta inta laydin ama Ilaahay idin qabanayo ama Wadani idin qabanayo ama Uxud idin qabanayo ama Baaba idin qabanayo. Dalkiina afkiina haysta baan idin waryaa. Haddii afkiina haysan weydaan, nacamtu bilaahi intoo fartaan laysku soo fuulo ayaa weliba laysku soo dhaansan doonaa. Cali Mareexaano, haddaan waxaasoo dambe idinkoo mar dambe ku hadlaya yaa aan idin arko, Cabdilqaadir Jirdaa Xamar tegaya, naq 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 naq, nuq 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 nuq, dhaq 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 dhaq, Naa ka sheekee, ka sheekee waxaad ku soo dayn kari weyday Bushaaro. Ka sheekee deegaanka inantii deegaankaaga ahayd waxaad ku soo dayn kari weyday. Ka sheekee Xirsi Cali Xaaji Xasan Bushaaro laguma ag haysteen, Cabdiraxmaan Cirana Bushaaro muu xidheen, Cabdilqaadir Jirdana Bushaaro muu xidheene. Waxaad ku xidhay dowladdaad ku jirtaa ku xidhay Bushaaro. Sheeg inantaad u adeerka ahayd, hayliqan adeerka u ahaa. Sheeg biwa raganimo biwa adoo.